Assalaamu calaykum. Mawduuca aan ka hadlaynaa waa mawduuca aan hal muuqaal lagu soo koobi karin. Sidaas oo ay tahay, ma bixin doono macluumaadkii oo dhammaystiran, waayo lama soo koobi karo, laakiin waxaynu bixin doonaa saddexda qodob ee ugu muhiimsan. Ee kusoo dhowaada muuqaalkeena maanta ama fadhigeena maanta. Shaki kuma jira in wakhtigu uu yahay waxa ugu muhiimsan ama hantida ugu qaalisan uu ruux haysto. Haddii uu yahay qof shaqeeyana, waxaynu ku tilmaami karnaa inuu nolosha qofka oo dhan yahay. Laakiin waxaa jira oo weliba aad u badan sababo iyo cudurdaaro aynu ku sheegi karno tuugta wakhtiga xataa, iyaga oo weliba si ilbiriqsi ilbiriqsi iyo daqiiqad daqiiqad u lumiya, ilaa goor dambe uu qofku dareemo in saacado badan ay ka lumeen. Geeska Afrika oo soo xiganaya majaladaha Saydaati ee kasoo baxda ee Imaaraadka Carabta ayaa muuqaalkan maanta nagula wadaagay qaar ka mida cudurdaaradaas waqti lumiska ah ee aynu ku magacawnay tuugta wakhtiga. Waxa aan daawadayaasha xurmada leh kula talinayaa inay ka digtoonaadaan ama ay ka feejignaadaan tuugtan oo saddexdan ugu muhiimsan yihiin. Qodobka koowaad, waqti dheeraysiga iyo dibudhigista. Dibudhigistu dadku inta badan waxa ay iska jecel yihiin inay iska jiitaan, ay cudurdaartaan, cudurdaaryo badanna u sameeyaan shaqada ay maanta qaban karaan, isagoo awoodi kari lahaa inuu maanta dhammeeyo. Inta badan sababaha shaqaalaha ee ku keena inay shaqada dib u dhigaan ama ay dib u riixaan waxaa ka mid ah qofka oo hawsha neceb ama necbays ama ay dhibayso, aanan lahayn xamaasadihiisii shaqadu u lahayd wakhtiyadii bilowga, ama qofka oo ka baqa fashilka inta badan. Waxaase lagu tilmaamaa inuu yahay tuugta ugu weyn ee wakhtiga qofka ka lumiya. Qof walba oo daawada ama muuqaalkan daawan doonan waxaa kula talin lahaa inuu iska daaweeyo. Waa xanuun inta badan ku dhaca dhalinyarada, dadka shaqeeya. Waxaa jiro oo kale in majaalkan maanta ama dibudhigistu uu yahay waxyaabaha ugu badan ee ka cawdaan dadku maanta, waxyaabaha keena caajiska, wahsiga, xanuunaha nafsiga ah qayb ayay ka tahay. Marka haddii aad tahay qof shaqeeya ama qof aan shaqaynin oo caadiya oo dabiiciisiisa caadiga u nool ama ardaya oo waxbarta, waxaa jira muuqaalayo badan, majaalo badan oo laga qora siyaabaha laysaga daaweeyo ama looga hortago procrastinationka. Evenba YouTube waxaad ka heli kartaa muuqaalo badan oo ku caawinaya. Marka ka digtoonow haddii aad tahay qof mustaqbal sugaya, doonaya inuu noloshiisa horumariyo, doonaya inuu dhisto nolol qurux badan, qoys qurux badan. Dibudhigistu waxay kaa dhigi doontaa ama ay kaa cuni doontaa waqtiga ugu muhiimsan ee dhalinyaranimada ah. Siiba haddii aad ku jirto waqtigii teenagerka ama 20 aad ka hooseyso. Haddii aad la qabsato dibudhigista ama aad addict ku noqoto, waxay noqon doontaa caado xun oo aad iska jiri karin waqtiga aad weynaato. Marka hadal iyo dhammaan waxaan kula talin lahaa dhammaan dhalinyarada, nafteedan aan kula talin lahaa inay ka digtoonaadaan cudurkan aadka u weyn. Even anigu waan lahaan jiray, laakiin alxamdulilah maanta xeelada badan oo aan isticmaalay, bugaag badan oo aan dhegeystay, oo ugu muhiimsan yahay buugga la yidhaahdo The 5 Second Rule, ayaa aad ii caawiyey, oo wuxuu ku siinayaa waxaa laga saaraya cudurdaarkii maskaxdu yeelan lahayd. Marka aad howlo ay kugu soo dhacdaba, waxaad tirinaysaa ilaa 5 daqiiqo: 1, 2, 3, 4, 5, kadibna waad kacaysaa. Laakiin waxaa ka muhiimsan in aad shan lambar aad qabsato, inaad hal mar ama saddex saddex lambar inaad qabsato oo tiraahdo uun 3, 2, 1, go, kadibna aad kacdo, hawshiisa ku dhamayso. Waxay kaa caawinaysaa shaygaasi ama tiradaas, waxay kaa caawinaysaa in aad maskaxdii u diido fikir iyo waqti ay cudurdaar ku samayso. Haddii aad kusii sugtana ama aad maxaa haydey aad hore u kicin weydo, maskaxdu si automatically waxay u dooran doontaa yani inay shaqada beri qabato, inay saacadda soo socoto qabato, inay iska yara fadhido, wax noocaas ayay dooran doontaa. Marka iyadoo laga duulayo in aan maskaxda la siinin waqti ay ku fikirto, ayaa waxaa aad tirsan doontaa hal lambar, 3, 2, 1, go, ama 1, 2, 3, kadibna hawsha eedada gudaha u gelin doontaa. Qodobkeena labaad wuxuu noqonayaa kala mudnaysiinta howlaha oo qofka ka lunta. Yacni qofkii oonan, qodobkan waxa uu la mid yahay uun qofkii oonan yacni habaysnayn ama qofkii oo aan lahayn jadwal uu ku kala mudnaysiiya howlaha. Dad badan ayaa ay ka qaldan tahay in shaqada Inta ayna bilaabinba ay marka hore eegaan sida ay hawshooda ay u kala mudan tahay una kala muhiimsan tahay. Tusaale ahaan, hawsha u baahan inuu hadda dhammeeyo iyo tan uu dib u dhigi karo, yani waqtiga ka luminaya, oo waxa aad arkaysaa qofka oo waqtigiisa oo dhami ku lumay hawl, yani hawl ay u yaalaan howlo ka muhiimsan. Yani qofkii waxa uu qabsanaya hawl iyadoo ay u yaalaan howlo kale. Sida awgeed qofka waxaa lagula talinayaa ama aan kula talin lahayn, inta aanu shaqada bilaabin inuu marka hore qoro liiska shaqooyinka u yaala oo uu kala hor, yani uu kala hor bilaabo ama uu kala hor horreysiiyo ama uu mudnaanta kala siiyo sida ay u kala mudan yihiin. Yani qodobkani yani wuxuu soo koobayaa uun inaad jadwal samaysato, aad ku socoto, waktigaaguna uu ku nidaamsanaado. Tusaale ahaan, aruurtii baad kacday, waxaaba ku taalaba marka koowaad in aad yani aad tagto galaas aad lahayd, marka labaadna aad yani nafta aad yara nasato, marka saddexaadna shay ku yaalay oo kale inaad qabato. Marka waxa aad yani aruurtii markaad indhaha kala qaado ee aad cibaadaadkaagii aad la gudato, waajibaadka lagu lahaa aad qabato, yani u kala qaban maysid oo ka bilaabi maysid, yani nasashada nafta ka bilaabi maysid ama yani nasashada ka bilaabi maysid. Waa inaad toos u gashaa hawsha ugu muhiimsan maalintaada. Waqtigeena ugu badanna, yani markaa aynu eegno 70-ka sane ee 60-ka sane ee laynoo sheegay, yani waa maalintaa uun, maalin maalin lagu daray, daqiiqad daqiiqad lagu daray iyo minute minute lagu daray, waa intaa laisku geeyo unbaa noqonaya 70 sano. Marka haddii aad yani maalintaada haddii aad hagaajiso oo ay maalintaada kuu nidaamsanaato oo yani howlaha sida u kala muhiimsan yihiin aad u kala qabato, waxa ay iska qurux badnaan doona cimrigaagii oo aad heli doontaa natiijo aada u qurux badan marka aad 70 jirsato ama aad 60 jirsato ama aad 50 jirsato. Marka ka digtoonow in aad bilaa jadwal ahaato ama aad bilaa nidaam ahaato, adiga oo shaqo bilaabaya, adiga oo howl bilaabaya, adiga oo waxbarasho bilaabaya. Ka digtoonow ayaan ku dhihi lahaa. Naftaydana aan kula talin lahaa ka dhalinyaro ahaan. Maanta aad bay noo anfacaysaa inaynu isnidaamino oo aynu mar walba ahaano dad nidaamsan, shaqooyinka ay qabanayaan ka fiirsada, wakhtiyada ay qabanayaan ka fiirsada, waktigooda ka faa'iidaysta. Yacni waxaaba lagu sheegaa qofka haddii aad aragto qof xun oo maanta aada u liita, marka laga yimaado qadarta Alleh, wakhtigiisunbu meel xun keliyey. Haddii aad aragto maanta qof aad u wanaagsan ama caalim ah ama qof yacni bulshada mudnaan ku dhexle ah, waqtigiiun ka faa'iidaystay isaguna. Marka waxaa dadka kala dhaafiyey, kala sarreysiiyey, u kala yeelay mudnaanta iyo wanaagga iyo waxa waa waqtiga uun, waa waqtiga. Waqtiga oo qof ka faa'iidaysto ayaa ka dhigi kara qof xidig ah oo ay ku tamaniyaan bulshadu, ama yacni qof aan la tabinba oo aan yacni bulshada xurmaas noocaasa ku lahayn, naftiisu ayna xurmo caadi ah lahayn. Marka ka digtoonaada dhalinyaro, ka dhalinyaro ahaana aad bay noo anfacaysaa inaynu mar walba nidaamsanaano. Qodobkan halkaasan kaga baxaya. Qodobkeena saddexaad waxa uu noqonayaa u fiirsasho la'aanta. Marka aad hawl bilaabayso ee aad si kedisa u hakiso kadib markii hawl kale kaasoo dhex gashay, sida taleefonka oo soo dhacay ama shaqo degdeg ah kugu timid, inta badan waxa ay qofka ku keentaa in maskaxdiisu baahado oo fiirsigu ka lumo. Sida awgeed markuu hawshii soo dhex gashay, marka ay hawshii soo dhex gashay uu dhammaysto, waxa u dhacda inuu awoodi waayo inuu dib u dhigo, inuu dib ugu soo noqdo hawshii hore oo tan dambe la xidhiidhay sii galo, ama tan dambe iska sii wato, ama tan dambe oo iska sii wato. Haddaba waxaa lagula talinayaa in mar kasta oo hawl cusub kaasoo dhex gasho, shaqo aad wadatay, in aad ugu feejignaato kusoo noqoshada hawshaas horey aad ul sii qabanaysay. Yacni qodobkani marka aynu u fiirsanno ama aynu dhuuxno, waxa uu noqonayaa uun inaynu ka fiirsanno howlaha aynu qabanayno, howlaha inaga soo dhexgelaya. Kadib haddii ay dhacdaba in ay hawl inaga soo dhex gasho, hawl aynu haynay, Yacni kolaba qasab way kaasoo dhexgalaysaa. Maanta waxaa iska badan distractionska ama waxyaabaha qofka mashquulinaya ayaa aad u badan. Marka waxa aa dhacaysa ama yacni taladu ay noqonaysaa uun in aad ka feejignaado waxyaabahan ku imanaya, yacni qofka kusoo wacaya, messageka kusoo dhacaya, notificationska ku imanaya, inaad yacni una waqtigu kaaga lumin oo aad hawshaadii yacni xalli hawshan haddii ay tahay wax daruuri ah oo xallin u baahan. Marka aad xalliso ee aad ka fara baxdo hawshan, kusoo noqo hawshaadii oo adigoo hawsha iyo tusaale ahaan adigoo video edit garaynaya ayuu midaad saaxiib ahayn baa kusoo wacay: "War saaxiibow, maanta yacni hawshaas iyo hawshaas baa inoo taalle, ama meherad heblaaya aynu tegayna." Yacni marka ay saas kugu dhacdo, si deg dega horaha uga qaadanine, yacni waad u cudur daari kartaa. Waxaad dhihi kartaa: "War saaxiibo, howl bay taalle," adigoo qofkiin xumaynaynin. Yacni qofkii yacni si automatic ayuu ku raaci doonaa oo xilligii xilligaa aad ka dhigata ayuu yani ay noqon doontaa. Amase haddii aad noqoto dameeridhaha raacday oo meeshii lagugu yeedhaba aad tagto, yacni howlo badan ayaa kaa dayacmaya oo fiirsiguna uu kaa lumaya. Marka sidaa awgeed waxaanu leenahay uun qof walba oo dhalin yar ah, yani oo shaqeeya, oo shaqahaya, naftiisa u shaqeeya, dad u shaqeeya, waxaynu kula talinaynaa un inuu yacni ka feejignaado howlaha kasoo dhexgalaya ama distractions ka dhacaya. Muhiimaddu ma aha hawsha haddii lagaa soo dhex galo ood hawsha kala soo qabato, yacni in aad halkaa kaga baxdo. Taas muhiimaddu waxa weeyaan inaad hawsi usoo laaban karto oo u fiirsi leedahay oo hawshaa yar ee kaasoo dhex gashay ayna kaa mashquulinin hawshii weyneyd ee aad haysay. Barkulankeena maanta waxaa halkaas ayuu noogu egyahay oo aynu ku lafaguraynay saddex qodob. Haddii aynu dib ugu laabano saddexda qodob, waxa ay kala ahaayeen waqti dheeraysiga ama procrastinationka waxaa loo yaqaano ee dibudhigista ah, taas oo maanta dad badan aad iyo aad ula hadhay. Marka isaga procrastinationka si fiican baynu qeexnay ama inuga hadalnay. Ka labaadna waxa ahaa kala mudnaysiinta howlaha, yacni qofkii oo aan u nidaamsanayn hawshii u haynayey ama uu hawsha u qabanayo. Yani waxaan odhan karnaa un qof bilaa qorshe ah, qof bilaa qorshe hawl galay unbay noqonaysaa. Keenan ugu dambeeyey oo ahaana u fiirsasho la'aanta, qofkii aan u fiirsanin waxyaabaha ka soo dhexgeli doona, waxyaabaha ka imanaya, yani wixii soo socda ad waruma haysid, laakiin inaad ka fiirsato waxaan kuu soo imanaya ma faa'iido kuu leeyahay mise kuma lahan. Haddii aad ka weydo wax faa'iide ah, yani iskaga dhaaf hawshaas, halkaa kaga bax. Waxa adduun iyo aakhiro ku anfacaya haddii aad ka weydo waa yani halkaa ku dhaaf weeyaan. Waakii nabigeenu ila lahaa sala Allahu caleyhi wasalam: "Ixris calaa maa yanfacak," war ku dadaala wixii idin anfacaya aakhiriyo adduunba. Marka Allah ina xifdiyo. Fadhigeena maantana bartaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan idin rajeynaya khayr baan idin rajeynayaa. Allah inaga yeelo kuwii waqtigooda ka faa'iidaysta, maxaa idi aakhiriyo adduunba galiya, waqti qurux badan siiba aakhiro geliya, nolosha dhabta xaggaas taalaay. Allah ina dhowro. Waad salaamantiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum.